Haddii aad Gaalkacyo iyo Burtinle joogto, uma baahnid inaad duhurkii reero guryahood gargaraacdo. Sidoo kale, haddii aad iskaabula tahay, uma baahnid sidoo kale adoo qol irid banaana raadinaya inaad duhurkii reero guryahood ku gargaraacdo. Haddaba maxay ta sababta aanan ugu baahnayn anoo raadinaya guri kira ah inaanan wareegin, sidoo kaleete aanan duhurkii reero guryahood gargaraacin? Arrimahaasoo dhan waa lagaa xaliyey. Haddaba yaa xaliyey? Qodobkeena maanta ayaan ku dul istaagi doonaa arrimahaasi ee soo dhawaada. Haddaba daawada, mar kale soo dhawow. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso dhowr su-aalood ay maskaxdaada kusoo dhaceen oo ah: sidee looga maarmay? Haddaba sidan ayaa looga maarmay. Sida aynu wada ognahayba, inta badan guryaha Soomaalida ama magaalooyinka Soomaalida, bulshada ku nool waxay u kala baxaan qeyb mulkiilayaal ah oo guryaha iyagu ay degan yihiin iska leh iyo qeyb loo yaqaano kiroolayaal. Waxaa laga yaabaa guriga aad maanta degtay in beri lagu yiraahdo reerkii lahaa ayaa imanaya ee ka bax, sidaas daraaddeedna ay dantu kugu qasabto inaad wareegto oo aad raadiso guri kale oo aada u guurto. Balse tan soo korortay ayaa ah shirkad cusub oo lagu magacaabo Set Real Estate oo ka shaqeysa arrimaha kala kireynta guryaha iyo sidoo kale dhismayaasha guryaha, naqshadeyntooda, dayactirkooda iyo sidoo kaleente kala iibinta guryaha. Haddaba halkii aad raadin lahayd qol markaasi kira ah ama laba qol oo kira ah ama sidoo kale fillo guud oo loo doonaya in la kireeyo, halkii aad u wareegi lahayd, shaqadaasoo dhan ayay kuu qabanayaan. Waxaana dhacdooyin kala duwan lagala kulmi jiray markii aad raadinayso guri, oo waxaa laga yaabaa dhalinyarada qaar inay ka xishoodaan ama dadka qaar inay ka xishoodaan guryaha kirada raadintooda. Haddaba inta aan la helin shirkadda Set Real Estate iyo shirkado kale oo arrimahan ka shaqeeya oo kaleba, waxaa jiray caqabado badan oo lagala kulmi jiray raadinta guryaha, oo aniga haatan warbixintan idiin soo gudbinaya waxa aan la kulmay caqabad guri raadin ah. Sida halkan aad ka aragtaan sawirka ka muuqda, waa Gaalkacyo xilli aan ku sugnaa anoo markaasi raadinaya guri markaasi kira ah. Albaabka markii la iga furay oo aan weydiiyey guriga kirada ah, waxaa iga furay maamadii markaasi gurigaasi deganayd. Waxaana ku iri: waxaa halkan laygu soo tilmaamay guri kira ah ee qol ma idinka bannaan yahay? Maamadii intaa markay maqashay, haba igu dhegto, halkaa surka hay qabato oo ha tiraahdo: waxaad ii sheegtaa cidda ku tiri halkan baa guri ka bannaan yahay ama gurigaana qol ka bannaan yahay. Wax kalaba kaama raba, halkaa fadhiiso, intaa ii sheeg. Haddaba waxaan ku yidhi, waxa weeye lama weydiin, laguma weydiin kara miya guriga inuu bannaan yahay? Keliya ma ay tiraadid gurigan waxba kama banaanay, oras ka tag. Maya, waxay tiri, waxaanba kaa rabaaba cidda kusoo tilmaamtay ee ku tiri gurigan baa qol kira ah ka bannaan yahay. Sababtoo ah marka hore ayaan ku yidhi waxaa la iisoo tilmaamay in gurigani uu markaasi qol ka bannaan yahay. Isjiidjiid dheer kadib, ugu dambeyn arrimo badan oo na dhex maray oo aanan idinla wadaagi karin, ugu dambeyn waa kasoo baxa. Intaa wixii ka dambeeyey waxaan go-aansaday inaanan mar dambe guri kira ah raadin. Sidoo kale dadka guryaha raadiya kirada ahna aad baan runtii oga walaacsanaa inay arrimahaas oo kaleenta la kulmaan. Balse maanta yaa xaliyey? Keliya waxaad u baahan tahay si aad markaasi u hesho waxa aad u baahan tahay, haddii aad u baahan tahay guri kira ah noocu doona ha ahaado, inaad la xiriirto shirkadda Set Real Estate oo bixisa adeegyada kala kireynta guryaha, sidoo kale inta adeegyada naqshadeynta guryaha, adeegyada dhismaha oo dhismo kasta ah. Sidoo kale shirkadan waxay ku qabanaysaa dayactirka guryaha, oo haddii adigu gurigaaga, sidii maamadii hadda idinkaga shookeeyey oo kale, aada gurigaaga adigu leedahay, kirana aadan u rabin, laakiin aada u rabto in lagu dayactiro ama lagu nashqadeeyo, uma baahnid inaad banaanka ka doonato qof shaqaale ah oo shaqadaasi qabta. Keliya waxaad u baahan tahay inaad xafiiska aada booqato Set Real ama sidoo kaleba aada la xiriirto lambarada halkaa ku qoran, si adigoo gurigaaga jooga lagugu qabto adeegyada kala duwan ee aada u baahan tahay. Haddaba shirkadan oo ah shirkad cusub oo loo baahnaa oo aada loogu baahi qabay, waxay mar kasta idin leedahay soo dhawaada, waxaana ka howlgala dhalinyaro u tababaran shaqadan ay qabanayaan.